Waxaan leeyahay M24 TV, guuleysta, shaqa adaga haysiin. Hawshan warbaahinta aaday u dhib badan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaah idinla garab galo. Waa howl u baahan 24 sac inay update ahaato. Marka maskaxdii iyo dadkii juhdiga geliyey iyo dadka kaamirada duubaya, dadka hal abuurada leh, habeen har iyo habeen u taagan inay fikrado cusub keenaan, waxaan leeyahay shaqo adaga haysiin, Allah idinla garab galo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Asalaamu ullaahi calaykum, kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara aan ku wareysanayno mid kamid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo loo yaqaano Jamuni. Jamuni, marka hore kusoo dhawo M24 TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan gaarka ah. Aadaan umahadsantihiin.
Maasha Allah, aada mahadsan tahay. Su-aalaha u diyaarsantaa maleynaa?
Si fiican.
Okay, dadku keliya waxay ku yaqaanaan Jamuni. Waxaan u baahanaa magacaada saddexaad, aniga iyo dadkaba inaan iska barto.
Wallaahi magacaygo saddexan Maxamuud Cabdulqaadir Cismaan Jamuuni, waan aaneysteydi.
Kulley daawadayaashii aniga waana shaafisitaankii.
Adi xitaa hadda lebar.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aadka loo yaqaano ee baraha bulshada ugu badan baraha bulshada, taariikhdaada kooban.
Wallaahi si kooban, waa sax, baraha bulshada dhowr meelaa ka isticmaalaa. Waxaa u badanahay YouTube-ka, page Facebook. Markii horena waxaa kasoo bilaabay meediyaha dhanka idaacadaha, gaar ahaan idaacad sports. Ilaa markii dambe aan usoo wareeganay inaan social media soo galno, maadaama casri iyo waqtigu isbedelay. Si guudna mixnadeydii waa saxaafad ama wariynimo, waana sababta keentay dee inaan u badnaado dhanka YouTube-ka ama social media.
Maasha Allah, aada mahadsan tahay. Su-aasha xigta, waxaan kaloo ogahay inaad tahay bahda sportiska.
Si fiican.
Kuwee taageertaa, kuwa dalka iyo kuwa dibadda?
Wallaahi dalkana waa taageeraa, kuwan banaankana waa la socdaa. Dalka waxaan ka taageeraa koox la dhaho Horseed oo ka mid ah kooxaha horyaalka ugu saameynta badan ama horyaalka Serie A-da ka ciyaara. Banaankana laba kooxaa ka taageeraa, waa Barcelona iyo Liverpool.
Barcelona.
Iyo Liverpool.
Maasha Allah. Kubadda cagta ma ciyaartaa adigu? Xageesa ka ciyaartaa?
Wallaahi qof hadda banooni daawado aan ciyaarin ma jirto.
Jirto.
Dadka culusaa la lahaa, ma fahamti, garoon 100 mitirna ma gaarsiisnin, laakiin waa iska salaxyada kuwa kooban. Waxaa la lahaa dhididkaa lasaga hiray.
Maasha Allah.
Banooni ma ciyaarno, marka waa dhidida iska keennaa.
Dhididkaas keena ku almiiteen.
Si fiican, aha.
Aad iyo aad. Ka hor inta aadan toos ugu biirin YouTuberka, shaqadaada maxay ahayd?
Wallaahi markii hore waxaa iska ahaa wariye. Marka adiga ba waxbarashada kadib, dugsigeyga sare kadib, waxaa aada diiradda u saaray inaan noqdo wariye. Waxaana jeclaa inaan idaacadaha dhegeysto, warbixino sameeyo. Iskuullada waa la yaqaanaa, waxaa jira barnaamij intaan xisooyinka bilaaban la galo, daabuurka la dhaho. Inta badan barnaamijkaas aada u xiisan jiray, hadday noqon lahayd diyaarintiisa, inaa wax cusub kusoo kordhiyo. Marka adi wax qof wax jeedin karo oo ugu yaraan adi 2005-tii, 2006-dii, waxaa laga yaabaa ilaa 2009-ka inta udhexaysay idaacado badan inaa dhegeystay, sheekooyin badan inaa dhegeystay oo warbixino badan xilligaas oo aada u kacsanaa siyaasadda adi inaan dhegeystay. Laakiin nasiib daro dhanka siyaasadda ma aadin, dhanka arrimaha bulshada iska aaday. Marka adi bilow ilaa dhammaad waa iska weriynimo, marka laga reebo mar 4 sano oo mar waxbarashada ku biiray oo macalin ahaa, hadday noqon lahayd macalin saxaafadeed, macalin iskuul, laakiin kuma raagin.
Aad iyo aad. Jamunia, weli isla su-aashaa taagan, goormee kugu dhalatay aad ogaatay inaad bulshada maaweelin karto ama wax soo bandhigi karto? Goormaa adiga shakhsiyadaada ogaatay?
Markii hore horta waxay ku bilaabatay inaan soo gudbiyo dhankan, inaa waxaa curiyey aan soo gudbiyo, laakiin dad kale aan u dhiibo. Wax curinta waa labo: inaa noqoto director amba inaa sheeko qoro noqoto, kadib sheekadii film laga sameeyo. Dhowr sheeko filmaan yaryar laga sameeyey kadib, haddana waxaan tijaabiyey ani inaan wax gudbin karo oo barnaamijyo madadaalaha sameyn kara, barnaamijyo faniya sameyn kara. Adi waa 10 sano ka hor aa ogaaday inaa ahaa, sababtoo ah iskuul anaa ka ahaa afhayeen. Marka inaa dhowr qof hor istaagto, wax jeediso, wax barnaamijyo sameyso, wax culeysa mu arkeynin.
Okay, waxaa jira caqabado baraha bulshada aad kala kulantay adiga shaqsiyan ahaan, ma jiraa?
Way jirtaa, dhowr caqabadaa kala kulmi kartaa.
Oo igu horeyso waxaan diyaarintooda waqtiga kugu qaadanayso.
Aad iyo aad.
Markaad diyaariso kadib qaabka usoo gudbin lahayd. Ani caqabada ugu weyneed waxay ahayd markaan bilaabo inaan youtuber noqdo, qalabkii markaa heshay xitaa duubistii iyo diyaarintii iyo iskuma heli kartid inaa qof wax kuu duubo, wax kuu duubo, wax kuu sameeyo, ilaa markii dambe adi aa go'aansaday wixii dhan in aan isku soo koobo, adi waxbarasho galo.
Hal qof iskuma keeni kara macnaha. Aad iyo aad.
Marka caqabado way iska jiraan oo ugu horeyso wixii aa samaysay saa usoo gudbin lahayd. Marka caqabada ugu weyn ee qof ula kulmayo waxaa waaye waxa kaa dhex guuxaya wadadee u maray aa kusoo gudbin lahayd.
Maasha Allah. Inta badan waxaad falcelisaa ama reaction aad bixisaa.
Si fiican.
Maxaa ku xulatay inaad reaction bixisid ama falcelin aad samaysid?
Reaction Hadda waa lagu Hadda waa lagu batay.
Maxaa ku xulatay?
Laakiin markaan bilaabayo kale laba ilaa saddex youtuber oo kale, arrimaheena, Dirisle iyo CK, saddexdaasaa ku arkay.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanahay haddaa ahayn qofka afraad, qofka shanaad, qofka lixaad ina ahay oo micnaha si joogta ah falcelin u samayn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadday noqon lahayd suugaanta, hadday noqon lahayd waxyaabaha baraha bulshada adii ka jiraan, ruwaayadaha la sameynayay markaas marka way yareed.
Jilistayaasha. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa badanay.
Maasha Allah.
Dowladaa noqonay hadda.
Sidaa noo sheegtay Jamuni, waxaad ka mid tahay dhalinyarada daada yar ee baraha bulshada aadka looga yaqaano, aadkan u isticmaalo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaadna ii tataabatay inaad tahay curyaay. Bal waxaad curiso annaga iyo daawadayaasha ku daawanayo, bal nooga taataaba hal iyo labo.
Wallahi sax, horta been ma ahan. Curin marka loo qofku waxaa kusoo dhacaya ninka ma gabyaa, ma heesuu tiriyaa, ma hadday hees noqon lahayd xitaa ma sheegeen, sababtoo ah inaan fan ku biiro ma rabo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabaha mucjiso leh waxay tahay
Laakiin waxaa jirta waxa kaa dhex galo, waxaa jirta waxa adi curisay laakiin fanaan u qaaday.
Waa adin leh saameynta.
Sheegi kartaa Bal heestaas anaa curiyey, gabaygaas anaa curiyey.
Sheekooyinaa sameeyey, short filmyo adi gaagaaban waa sameeyey. Short film aan ka sameeyaa jirto adi maalinta jaceylka adduunka lalaho 14-ka Febraayo.
Febraayo.
Sheeko aan ka sameeyey ii sheeg dadka ka xishooda waxay yihiin, tusaale qof shaqo haysta u maleeya inay shaqadiisa liidato laakiin shaqooyin kala sheegta.
Aad iyo aad.
Gabdhaha lagu soo xergeliyo, gabdhaha lacagta jecel, adi arrimahaas ka sheekeyn jiray. Laakiin hees way jirtaa aa la xameeyey. Ayadaan ugu horreysay, ayadaan ugu dambeysay.
Maasha Allah, laxamiistana waa tahay iyo curyaay iyo hal abuur, maasha Allah, inta waa isku tahay. Aad iyo aad, hay.
Marka heestaasi lama soo bandhigin. Adi marka ugu Waa lasoo bandhigay, laakiin fanaankii waxaa go'aansaday haddana in dib looga saaro, ii sheeg, baraha bulshada.
Weli lama soo bandhigin. Ah, fankii iskaga baxay.
Barteeda istaagtay. Waa laga yaabaa inay dib usoo laabato, dhowr fanaaniin hadda loo diray. Anaa haddana ka cagajiidaayo heesaa inaa ku milmo maro. Laakiin gabayaa ma ihi. Dhacdo filin waa laga sameyn karaa.
Aad iyo aad. Taas naftirkeeda waxaa isku dayi karo qof khibradii leh, curintinimadii leh ayaa isku dayi karo inuu mataqaanaa wax la xameeyo, wax soo saaro, qiso sheeke ka sameeyo.
Si fiican, haa, Si fiican.
Aad iyo aad. Hadda waxaan noo sheegtay annaga iyo daawadayaasha inaad keliya ahayn youtuber, aad wax curisid, dhalinyarada hal abuur kalena aad tahay.
Sheekooyin yaryar sameeya, Sheekooyin yaryar.
Sheekooyin yar inaad samaysid. Sheekooyinkaaga intaas leedahay waad ka gaari kartaa aad rabtid inaad sii samayso.
Waa jeclaa inaa dhowr ilaa heer musalsal aan gaarsiiyo amaba filim 2 daqiiqo soconayo, 3 daqiiqo soconayo. Waxay u baahan tahay ku horta inaad qorto, dadka aa hesho, baleyska ku duubi lahayd, agabkii aa hesho. Marka qofku wax sameynaya inuu dhammaystiran yahay waaye. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa usoo haddaa usoo jeesto inaa usoo qalab qaadan doono.
Maasha Allah. Haddii ma dhihi kartaa qalabkaaga hadduu soo dhammaystirmo, musalsalada la daawanayo oo ajaanibta waa laga maarmi karaa oo musalsal Soomaali ah oo luqadeena hooyo iyo lagu sameynayo dalkayga hooyo lagu turjumay ayaa la daawan doonaa? Is dhihi kartaa haddii ay haysto?
Atriisha lagaa dhigaa. Atriisha lagaa dhigaa.
Warka waa dhan yahay.
Adaa atriishka noqonaya.
Sawa. Maasha Allah. Weli su-aalaha ku dhex jirnaa ee barnaamijka. Maxaa faa'iida oo laga dhaxlaa baraha bulshada?
Haddaa faa'iidada ku hormaro, horta waxaa ugu horeysa kow qofka inuu magac yeesho. Waxa ugu weyn ee qofkaas uu ka faa'idi karo waa magac.
Aad iyo aad.
Tan labaad waxa waaye inuu dareemo qofkan inuu ka duwan yahay dadka kale. Micnaha wax kale ma ahan, in lagaa dhex aqoonsan karo Bulshada kale.
Aad iyo aad. bulshada. Aad iyo aad.
Tan saddexaad, haddii aad tahay qof wanaag ku sifoobeyna, dadka xaggooda waxaad ku yeelanaysaa karaamo iyo sharaf iyo qadarin. Waa u dambeysiinaa, lacagna waa laga sameeyaa.
Maasha Allah.
Hadday ku toosto.
Taas waa faa'iidadeeda, khasaaradeedana maxaa dhigi?
Laakiin waa u dambeysaa, waa u dambeysaa. Khasaara waxa waaye waqti badanaa kaa lumaayo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofka baraha bulshada ku jiro inuu ka waqti yar yahay qofka kale.
Aadan ogaanaynin xilliga waaga u baryay. Waxaa laga yaabaa inay iska soo jeedaan ama ay iska jiifaan, labadaas u dhexeeyaan, ama ay shaqeeyaan. Sababtuna waxay tahay waa wax oo aan waqti lahayn wax la sameynayo, waxaa iska soo dhacay, time ma lahan. 7 saac bayna ma arkay qof wax iska duubaayo, 9 saac arkay qof oo khadka ku jira. Marka intaasoo dhan waxa waaye waqtiga kow, timeka. Tan labaad waxa waaye, isheeg, haddii aa ku sifowdo waxaan dadka u wanaagsaneen oo bulshada u wanaagsaneen, weligaa kaama tirmaayaan.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada ku jiraan muuqaal waaye, ma Wax kaa hari doona ma.
Wax kaa hari doono ma.
Marka waa inaa noqotaa qof oo qunyar socda, ka fikira mustaqbalkiisa, waxaan maxay kugu noqon karaan. Marka khasaaraha waxaa laga fiirin karaa in qofka waqti badan ka gala, haddana niyad jabkaa dhow, aad u niyad jabaa qofka oo baraha bulshada ku jiro oo rabitaankiisa marka la fiiriyo. Marka niyad jabkaas, waqtigaas badan oo kaa baxaya, iyo inaad sumcad mararka qaar ay dilmataba sumcadaadi.
Okay, weli anagoo su-aashii daba joogno, ma dhihi kartaa qofkan magac suu ku sameeyo jab fara badan u soo maray, mise si fududuu magac ku sameeyey? Bal qof raba inuu magac sameeyo, dadka dhalinyarada ku daawanaysa ama hamiga ku haysa ee rabto inay baraha bulshada kusoo biiraan, siyaabay kala duwan ay ugu soo biiri karaan, laakiin magaca ugu horeeyo la sameyn karo, qofku sameyn karo, magaca qofka ma rafaad buu u marayaa, ma si fudud ku heli karaa? Bal taas iyadana.
Waa nasiib horta. Waxaa arkaysaa qof aadan ka filanaynin oo caane, qof aan wejigiisa la kasaynin oo codkiisa caan ah oo wejigiisana la arkin, laakiin aada u saameyn badan oo muuqaaladiisa la daawado, dad badan oo malaayiin ku xiran, wejigiisana lama arkayo.
Aad iyo aad.
Qofna maalin walbuu fadhiyaa kaamirada, maalin walba wax duubaa, juhdi u geliyaa. Haddii qofka badsado su-aasha ah caan ma noqon kartaa, lacag ma ka samayn kartaa baraha bulshada, caqabaduu la kulmaa qofkaas. Laakiin qofka caadi normal shaqa maalmeedkiisa ka dhigta oo waxyaabo isaga jecel oo maanta inuu sameeyo ka dhigta, way u fududaanaysaa qofkaas inuu magac sameeyo. Marka Soomaalida waxay dhahdaa waxaan loo dhiidin laguma dheefsado. Marka way jirtaa, caqabad waa loo maraa, dhibaato waa loo maraa sida caan loo noqdo, laakiin marar qaar dad nasiibku waafajiyana way jiraan, iyagoo aan la filanaynin iska noqdeen caan.
Caan waqti badanna ka gelin. Aad iyo aad. Dhalinyarada qaabkee ugu faa'iideysan karaan baraha bulshada?
Wallahi horta qofka base-ka inuu ka dhisnaado waaye, aqoontiisa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, maadi iyo diini inuu ka dhisnaado waaye. Markaasuu horta wax kala xirin karaa oo wanaag iyo xumaan ogaan karaa. Laakiin haddii qofku iska soo dhex galo oo uu tarax tagaa, waxyaabo badan oo caqabada ku noqon kara oo ka hor imaan kara oo bulshadana aan u wanaagsaneyn ayuu gudbin karaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa in qofku marka koowaad base ahaan uu dhisnaado, ku dadaalo inuu practice sameeyo ama baaritaan sameeyo, waxaan intee laga galaa, intee looga baxaa inaa ogaatid waaye. Kadib waa wax gudbin kartaa, sababtoo ah dee mar haddii kaamira soo hor fadhiisatid, waa inaa ogaataa in bulsho badan ay kugu xiran yihiin, dad adig kaa aqoon badan, kaa waaye aragsan, kaa hadal badan, kaa aftahansana kugu xiran. Marka waa inaa ad ismiisaantaa, marar qaar ad is dhegaysataa, ad is daawataa, wixii adig ku qanciyaan dadkana way qancin karaan.
Aad iyo aad. Waxaa iiga dhex baxday Jamonio hadalkii ugu dambeeyeyba hadal. Hadda baraha bulshada ma waxaad dhehaysaa waxay u baahan tahay waxa la yirahdo aqoon? Ani shaqsi ahaanteeda ma moodeynin, aniga iyo bal daawadayaasha naga jaahil bixi. Dad baa aaminsaneen, dad baa haynin fursad waxbarashay ku helin, haddana ay ku haminayaan inay miidiyaha soo galaan. Bal miidiya ma waxaad leedahay ay waxbarashay u baahan tahay iyo aqoon gaara oo loo baranayo, meel loo tagayo, ma khibrad gooni qofka uu si gaara uu shaqsi kaloo caana uu soo barayo? Bal noo kala saartaas adoona faahfaahinayo.
Wallahi horta beentaada ma ahan. Waa su-aasha waa laisweydiin karaa. Aqoon marka la dhaho, micnaheeda ma ahan qof aan dugsi sare soo marin. Horta qof walba base-ka wuu ka dhisan yahay, hadday dugsi hoose noqoto ama dugsi dhexe, si walba ha noqoto wuu ka dhisnaana. Aqoontaa laba kale ah, midna waa maadi, waa kuu sheegay, midna waa tarbiyada. Barbaarintaada guriga hadday wanaagsan tahay oo lagu baray sida dadka waaweyn loola hadlo, akhlaaqda waxaa soo gudbinaysa way miisaanaanaya. Mana waxaa ula jeedaa dhalinyaro badana hadda waxaa jirta si aan akhlaaqda ku dhisneen baraha bulshada u isticmaala. Marka dadkaas wax waa loo sheegaa, dhaliil way leeyihiin, qaarkoodna wax way barteen, qaarkoodna base-kooda waxbarashada ma dhammaystirna. Marka ani waxaa ula jeedaa dhanka akhlaaqda, sababtoo baraha bulshada waxaa loo baahan yahay aadaab inaa kusoo gasho. Marka si aad sumcad iyo magac u samayso, waxaa u baahan tahay dadka inaa hooyo aaba ka dhigan kartid, walaal ka dhigan kartid, saaxiib ka dhigan kartid, Si bulshadaas ay uga mid noqdaan familkaaga.
Si ay bulshada ku jeclaato.
Marka saasaa ula jeedaa, qofkan waa laga dareemayaa qofkan waxbarashadu meel fiican ka gaaray ama qof degan waayo. Marka dadka saasaa loo kala sifeeyaa. Marka sifadaas ay ka mid tahay. Waa laga yaabaa laba khasaare inay qof ku dhacdo.
Waxbarashana soo maray, haddana aan akhlaaq lahayn, iyo qof faa'iiday oo waxbarashadii nasiib u helin laakiin aada u degan oo isagana maasha Allah ah.
Maasha Allah. Dhalinyarada jecel inay kusoo biiraan oo maxaa la khibradaha leh, hal abuuradaha leh, balse aan u suurtagelin laakiin hamiga ku hayo, talentigoodan aan banaanka keenin, kuwaasi maxaa leedahay ku daawanayo, laga yaabo inay taageeraha ka mid yihiin?
Waa sax. Horta talent qof leh oo qarsaday asay dhib ku noqonaysaa. Marka koowaad waxaa ku dadaashaa saa kusoo bandhigi lahayd waxaa taqaano. Lagama cabsado, sababtoo adoo kufin ma ordi kartid. Marka guuldarada iyo inaa wax gafto iyo inaa wax qalado lagama cabsado, sababtoo ah haddaadan wax qaldin wax masixi kartid.
Aan kaa dhex galo. Qofkan dhalinyaraha ee talentiga leh ee baraha bulshada wax ka sameyn karo ama hal abuurka leh, ma qarsanin laakiin meel uu ka bilaabuu laayahay. Maxaa qofkaas kula talin lahayd inuu ka bilaabo?
Waxaa laga yaabaa inay cabsi hayso, inay qalab la-aan hayso, in taageer la-aan hayso, in isaga xitaa uu isdhahayo waxaan aa soo gudbinaysa ama hadhow kula xumaadaan oo lagu dhaliilaa. Markana waxaan dhihi lahaa keliya ha muujiyo geesinimo. Uma baahna in lagu caabiyo ama ha noqoto ii sheeg qalab badan in lagu siiyo saa waxaaga soo bandhigto. Way jiraan dad badan oo baraha bulshada hadda aan qalab fiican haysanin oo laakiin muuqaalo yaryar TikTokyada kusoo bandhiga oo talent fiican leh. Marka haddii qof u baahan talentigaaga uu helo, marka soo bandhigto, caawinaad waa heli kartaa.
Hadda bal dhalinyaradaas waxaa ugu baaqaysaa bal talentigiina guryaha la fadhinina bal soo muujiya, Oo banaanku soo baxa.
Inay waxooda soo bandhigtaan. Waa hibaba qof aan helin, qof walba ma hela talentiga, waa hibo Ilaah bixiyo waay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u direyso bulshada?
Wallahi bulshada waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka social media ku xiran, kow waxaan la hadlaya horta dadka wax gudbiya. Waxaa gudbinaysid ha noqdaan wax oo dadka ay ka faa'iidi karaan, sababtoo ah dadka waqtigay ku geliyaan, way ku daawadaan, qarashay kugu bixiyaan, waqtigooday kugu bixiyaan. Waxa ugu qaalisan waa waqtigooda. Marka ugu yaraan waa inay wax kaa faa'iidaan oo ay hadhow kugu soo xasuusan karaan. Marka wax lagugu soo xasuusanayay noqonin in lagu habaaro, in lagu dhibsado, in layska kaadamiyo, in lagu sheekaysto. Fariinta labaadna waxaa u dirayaa dadka wax daawada, hadday qalad arkaan ama qof baraha bulshada si qaldan u isticmaalaya ay arkaan, inay noqoto fariintooda mid ku qotonta sidii qofkaas loo toosin lahaa. Commenti oo usoo qoraan oo iisheeg ay kula talinayaan, uusan noqon comment aflagaada ah, comment caay ah, comment niyad jab ah, kuna dadaalaan say qofkaas u sixi lahaayeen. Hadday intaas oo wixii uu qalad sameeyaan qalad loogu bedelin, waxaan ku dadaali lahaa in la wanaajiyo qofkaas dhihi lahaa.
Waa wax wanaagsan. TV-gan aad maanta martida ku tahay, M24 TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, maxaa leedahay?
Wallahi waxaan leeyahay M24 TV guuleysta, shaqa adaga haysiin. Hawshan warbaahinta aaday u dhib badan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaah idinla garab galo. Waa howl u baahan 24 saac inay update ahaato. Marka maskaxdii iyo dadkii juhdiga geliyey iyo dadka kaamirada duubaya, dadka hal abuurada leh, habeen har iyo habeen u taagan inay fikrado cusub keenaan, waxaan leeyahay shaqo adaga haysiin, Allah idinla garab galo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay Jamuni, waqtigaaga quruxda badan aadna siisay. Aad aa umahadsan tahay. Soo dhawow, ma noqon doonto kulankaaga maanta keliya insha Allah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena oo martida noogu ah Jamuni oo kamid ah dhalinyarada caanku ah baraha bulshada oo idiin soo gudbinaysa anigoo ah Muniish Cismaan. Intaas iyo nabadgelyo.